Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Muxsiniinta kheyrka jecel, walaalaha samaha noogu bartay, insha Allah maanta waxaan soo booqanay qof walaal ah, degan degmada Xamar Jajab, gaar ahaan xaafadda Shaamow. Saad arkaysaan, insha Allahu tacaala, ninkan waa nin Xamar Jajab caan ku ah, baleystariista ee raggii hore ah. Marka insha Allahu tacaala waa ujeediinaan umalaynaa, walaalkiina asaa noo sheegi doono, Ilaahay hadduu raal u ka noqdo. Lugta waa ujeediin inuu shaqaysan karin. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa caafimaad kheyr qabo. Markuu walaalkeena uuna soo codsaday inaan gurigiisa ugu imaano oo kaliib aan ka qaadno, dadka walaalaha muxsiniinta aan tusno, qof shaqaysanayo ahaan jiray. Insha Allah inta bil oo jiifo ama sanad asaa noo sheegi doono. Walaalaha kheyrka jecel, waa ujeediinaan umalaynaa in lasoo caawiyo. Watacaawanuu cala albiri wataqwa. Ilaahay dartiisa uu soo garab istaagno walaalkeena. Waa qof xanuunsan, Xamar Jajab oo maasha Allah asaga ma jeclayn, laakiin duruuftiyaa keentay, ma shaqaysan karo, waayo lugtii dhan oo awooddii uu ka raadinaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nin wuxuu ahaan jiray xoog maalata ah oo baleystariista ah oo maxaa la dhahaye meeshaan, maxaa la dhihi jiray, tarbuunka blaxi ka shaqaysto hadda, laakiin nin shaqaysan kara ma ahan. Gurigiis waxaan kusoo booqanay Xamar Jajab, gaar ahaan xaafadda Shaamow. Insha Allah walaalkeena wixii waxaasaa noo sheegi doono, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, insha Allah.
Alxamdulilah, alshukrulah. Wiilkan walaalkeena siduu sheegay waaye. Maantana anigaa wacday, waxaan wacday inay isaacidaan, waxayna inay igu saacidaan aan jeclaa. Waayo maxaa dhacay? Dhib weyn ayaa isoo washay, wixina Ilaaha keenay. Waayo maxaa dhacay? Shalay nin shaqaysanayaan ahaay, guri ijaar iyo waxyaalaha iska bixin jiray, xataa xaafad ayaan iska lahay. Xaafaddii iyo wixii dhan waa isku burbureen. Waxay ku burbureen dhaawac ayaa isoo gaaray. Dhaawac isoo gaaray wuxuu noqday lug adiga bir ku dhacday. Birtii bacdigeeda infection ay qaaday, infectionkeedii qaaday, isbitaalaa la geeyey. Maqaarkii iyo wixii o dhan way bololeena lee dhahay, waa laga fiiqay. Cajarkaasaa maqaar laga qaaday, maqaarka cajarkaas laga qaaday ayaa inta la saaray. Ilaa hadda xataa waxaa muuqda meeshii dhaawaca birta iiga dhacday, xataa waa muuqataa. Waaba kana waxaa ku dhacday burso la dhahay magaciisa Maanabijo ayaa igaga dhacay. Alxamdulilah, shukrillah. Marka wuxuu Ilaahay keeno anaga ma diidanay. Ijaarka Ijaarkan anagaan degnayn hataa waxaa nololahay iskaga baxa.
Alxamdulilah.
Gurigan waxaa iskale wiil oo ilma habreed aan nahay oo igu saacidaya inaan hadda aan ku bogsoodo. Raggan waxaan ugu wacday sidai bogsoonteeda ay garab igu sii lahaayeen. Ilaaha garab aan siin karee. Marka waayahay, haddeertan waxaan hadda aan tusayo waxaa waaye inuu feelkan uu toosaynin, lugta aysan toosi karin. Salaada xataa waxaan iskaga dukanaa fadhigaan iskaga dukanaa. Meeshaanaa soo yartay sanad iyo 7 iyo 2 bilood miya iyo 4 bilood miya saanay tahay xaaladeeda. Maqaarkan waxaa hadda leedhahay.
Wax walaala ma jiraa isbitaal iyo ku caawineen oo anaga naga horreeyey ku imaadeen, ma jiraan?
Maya, maya, maya. Waxaa jiro bis adiga niman hadda oo walaalo anaga koraad aan nahay oo ay caawiyeen, oo markaan lugta hadda maqaarka la saarayay kadib waxay dhaheen: "Annaga waa daalnay, wax kale ma ku awoodno, intaasaa awood naga ah." Waayo maxaa dhacay? Qofka bini'aadanka hadduu siduu maanta waa soconaa, waa soconaa hadduu dhaho badaalaa, mise haddii waxaan calaanjinaa dhaho daalaa, ma xagga jeebka waa ka daalnayay dheheen, muslimkaaga dhexgala. Anigana dadka idinkaan maanta aan soo mataystama. Marka dadkan walaalahey aan soo mataystay aan rabaa inay hadda jawaabtooda wixii aan tuso. Lugtan feelkan ujeedaa.
Feelkaas seedkii shaqii lahaa.
Haa, ma shaqeynaya.
Hajaa maqaarkii dhanaa kaduud.
Haa, xataa waxaan isku dayay hataa haddaan cadaadi karo, ma cadaadi kari.
Hajaa hilibkii inta dhan u imaado ujeediinaan umalaynaa.
Marka
Yarkan walaalkeena aad degan degmada Xamar Jajab, saa wada arkaysaan. Walaalaha kheyrka jecel, mar walba samaha jecel, wanaagga jecel, inaan usoo bandhigno insha Allahu tacaala. Qofkan walaalkeena ah meeshaas maraysan waa ujeediin intaan. Alxamdulilah, seedkiina meeshaasuu noqday. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala in lasoo caawiyo oo garab lasoo siiyo walaalkeyna. Nin shaqaysto, xoog maalu ahaan jiray, xoogsado ah. Waa maqasheen, duruuf awgeeda familkeyga taa meeshaan ku kala dhammaanay u dhahay. Insha Allah, alxamdulilah, Ilahay waxaan ugu baryaynaa insha Allahu tacala. Waxaan jeclaan jirnay anaga inta badan meel markaa aadno anagoo wax wadno, laakiin duruuftiyaa keentay. Wuxuu codsaday in aan maxaa lahay walaalaha muxsiniinta aan tusno kaliibkan insha Allah. Inta soo caawin karto walaalkii Cabdiqani waa kan Abuukar Man Soomaali cameraman, asagana Ilaahay kheyr ha siiyo, oo noogu imaada degmada waa Boondheere insha Allah, mar walba oo hiil iyo hool diyaar nala ah walaalahayga insha Allahu tacaala. Cabdiqani waqtigiisa qaaliga ah oo aniga oo Abuukar Baaxmiish waqtigeena diyaar inaan u nahay dadka walaalaha muxsiniinta ah mar walba inaan garab istaagno insha Allahu tacaala. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Walaalkii Cabdiqani aan u dhiiba insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta samaha naga baratay ama samaha nagu jecel, janaalka naga daawanaysaan waa Samafale Abuukar Baaxmiish. Haddaan nagu cusubtaan waan kusoo dhaweynayna, haddaan nala jirtana waan ku jecelnahay. Maanta ay tahay alyowmu Axad, waxaan joognaa alyowm Sabdi. Maanta waxaan joognaa degmada Xamar Jajab.
Hilmaam hadal.
Hilmaam hadal kuma jiro. Degmada Xamar Jajab baan joognaa. Waxaan kusoo booqanay walaalkeenna. Magacaaga ii sheeg, walaal.
Axmed Abdiqaadir Axmed.
Axmed Cabdiqaadir Axmed, maasha Allah, ciddii garanaysaa garanaysa.
Nambarkiisana meeshaan kusoo xusin doonaa.
Insha Allah lambarkiisana waan kusoo xusaynaa inta nala socoto. Walaalkeena waa nin xoogsato ah oo iska xamaalan jiray. Wuxuu ka shaqaysan jiray balestaro balaxi ayuu ka xamaalan jiray. Ma jecleen maanta dan iyo duruuf ayaa kusoo wajahday inuu ka muuqdo baraha bulshada. Insha Allah dadka daawanaya waxaa idin leeyahay inaad walaalkeena caawisaan oo aad lugtaan insha Allah. Feelkan salaada xataa markuu tukanaya fadhi ayuu ku tukadaa. Feelkan wuu isku soo laabmay, maqaar asaga jirkiisa kamid ayaa loo soo qaaday, maqaarkaasaa lagu dhejiyey. Dhinacan kalena hadeer waa arkaysaan, way ka banaan tahay. Ma jecleen in nin socdo xoogsato ayuu ahaa. Maanta markuu soconayo wuxuu ku soconayaa baakoor ayuu ku soconayaa. Ma ahayn nin baakoor ku socdo, wuxuu ahaa nin caruurtiisu xamaala, wuxuu ahaa nin asaga nafsadiisa shakhsiyadiisan oo asaga shaqaysta. Alxamdulilah, wax walbo Ilaahay keenana waa in alxamdulilah dhahnaa. Walaal daawanaya, ha noogu ekeen inaana daawato, sii sheergaray siday ku arkaan walaalo kale oo kheyrka jecel. Wabillahi towfiiq.
Insha Allahu tacaala walaalayaal, walaalkeena Axmed aan soo garab istaagno, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Saad arkaysaan seedkii wixii baa ujeediinaan umalaynaa. Qofkiina ma awoodi u dhaha waxaan kaniin aan ku gato. Meesha naftirkeed dhayaday u baahan tahay, cirbadooyinay u baahan yihiin, waa si ciyub ay u qallaan. Qofku maanta hadduu waxaysaninna cirbid ma gadan karo. Maxaa la saddexdii waqtiga qalooca meeshuu degayaan waa ujeediinaan umalaynaa ya.
Maba la helaba, waayo maxaa loo helayn? Hadda dad waxay ku dhahayaan guriga joog, lugta ku nasato maho, adna calooshiya kugu xiriirto, kaniinka isticmaalaysid gaajo ma lagu isticmaali karo. Marka
Qalajiyaana aad u weyn yahay. Qalajiyaa maanta 1000 miligram markaa isticmaalaysa baa kuma isticmaali kartid. Walaalayaal, walaalkeena Axmed aan soo garab istaagno insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkiisa. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leenahay inta kale aragto ha sii sheergarayaan. Walaalo kale waxaa aa jiro oo kheyrka jecel aan arkaynin, markay arkaanna maasha Allah kasoo jawaabo. Hadda camal maamo waxaa jirta oo wiilka xanuunsan oo laga keenay maxaa la Johar. Maamadii wiilkii woo ka dhintay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waqti xaadirkan waxaan u haynaa lacag dhan $1300. Dad walaala muxsiniinaan u dirnay. Maamadii hadda Johra aadiyay dhahday, cunugiina wuu ka dhintay oo saqiiray, waa cunugii ku jiray isbitaal Digfeer. Wiilataa waxaan isku dayaynaa Johor inaan ugu aadno insha Allahu tacaala, si lacagteeda aan ugu geyno fadhigeeda, Ilaahay idinkiisa. Qof walbana waxaan jecelnahay meel walba wax noolagu soo dhiibo, itus itaabsi, waayo aminkiyaa dhammaaday, beentiyaa badatay. Hadda waqti xaadirkan waxaa dhacday maamo guri aan u dhisnay oo rag ku qaraabanayo. War Ilaahay laga cabsadaa roon. Guriga anagaa u dhisan, joodaryaalkeeda u geynay, Facebook uu yaalaa, YouTube uu yaalaa, meel walba uu yaalaa. Ragaa maanta waxay taageen maamadan guri ha loo dhiso. War Ilaahay maa laga cabsado, waa la dhimanaa wallahi, qiyaamaa la aadaa, waa la isweydiinaa. Maalin maanta ka xun, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watushhadu arjulum bimaa kaanuu yaksibuun. Maalin afkaan hadlayna gacan iyo lug isku jawaabi doonaan. Maamada guriga anagaa u dhisnay, Facebook YouTube waa soo dhignay, meel walbe dadaa dhahay maamadan hala soo caawiyo, hala soo yeel, wiilkeedaa waa la saanwe. Anagaa u dhisnay, maalintaan u dhisaynay wax walba. Cabdiqani markhaati kaa, joodaryaalkaan u geynay, maacuunaan u geynay, cuntaan u geynay. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala beenta lagu qaraabanaya hala iska dhaafo, waa la dhimanaa. Walaalkeenaan soo garab istaagno insha Allahu tacaala. Haddana faataxda haan u marno. Anaga waxaan u awoodna male inaan borshaa maxaa la bulshada aan tusno walaalahayna ay ka faa'iidaystaan. Anagana hadda saanta aan soo qaadno, Ilaahay sucda ha ugu dhigo, faataxdana haan u marno insha Allah. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. اللهم ارحمنا واجعلنا من الإمام نورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوتنا آناء الليل وأطراف النهار وجعله لحجة يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرت، ولا هما إلا فرجت، ولا دينا إلا قضيت، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين. إلهو أنت جرن جردك قاد، إلهو أنت كربيسن كربدك قاد. Annagana waxaan u istaagna, Ilaahu waxaan u istaagna dartaada, dadkan walaalahayn inaan garbooda istaagno insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.